Dhegeystayaal, halkan waa KNN. Qodobada warka habeennimona waxaa caawa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filay inuu safar ku tago dalka Qatar. Jubbaland oo ka hadashay dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay ka bilaabeen degmada Doolo ee gobolka Gedo. Mucaaradka Somaliland oo xukuumadda u gudbiyey warqad ay ku dalbanayaan inay dhigaan banaanbax nabadeed. Maamulka Puntland oo sheegay in abaaraha ka jira deegaanadeeda ay ku xirmeen iskuullo badan oo arday wax ku baran jiray. Dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka oo soo dhoweeyey ansixinta xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Iyo dowladda Masar oo waddo dadaalo xabajoojin loogu dhaqangelinayo magaalada Gaza.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Axada, Isniin ay soo gelaysa, taarikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee sanadka 2022. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahayn qodobadeena ugu waaweyn. Isagoo fidsanna waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waad mahadsantahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan lagu wadaa inuu safar shaqo ku tago dalka Qatar kadib casuumaad uu ka helay madaxda dalkaasi. Danjiraha dowladda Qatar Xasan bin Xamsa ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u gudbiyey martiqaad uu ka siday amiirka dalkaasi Tamiim binu Xamed, sida lagu qoray bogga Villa Soomaaliya. Sidoo kale safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan binu Xamse Haashim ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha aqbalaadda martiqaadka uu u fidiyey amiirka Qatar, isagoo muujiyey siday u garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa safiirka u sheegay in booqashada rasmiga ah uu ku tegayo dalkaasi ay xoojinayso iskaashiga xiriirka ka dhexeeya labada dal. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ay ka bilaabeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo koobaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa waxaa arrintan ka hadlay dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Itoobiya ay ka wadaan degmada Doolow aysan u soconin in ay qabsato Soomaaliya. Waxa uu markaasi sheegay in ay yihiin arrimo la xiriira amniga iyo sidoo kale la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan. Ciidamada ayuu sheegay in aysan qayb ah ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ATMIS, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ciidamada ku sugan gobolka Gedo aysan qayb ka ahayn ciidamada ATMIS, taasna ay la socoto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamadan ay ku sugan yihiin laba qaybood oo markaa ka tirsan degmada Doolow, oo uu ku kala sheegay garoonka diyaaradaha degmada Doolow iyo sidoo kale buundada degmadaasi.
Ciidamada Itoobiya awal bay ku jireen gobolka Jiro oo meelaha ay kaga jireen Baardheera, Buurdhuubo, Garbaharey, Luuq, maxaan ku idhahdaa, way ku eridaasoo dhan way ku jireen. Kuwa hadda yimidna waxay yimaadeen degmada Doolow. Waxaa eriyada ay u socdaanna waxa weeye waa xoojinta amniga xuduudaha oo keliya iyo iskaashiga kuwii horena inay maxaan ku idhahda xoojiyaan oo meesha deganaa, iskaashina ciidamada gobolka jooga iyo ayaga ay ka yeeshaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaad ogtahay maalin dhaweyto in xajka la galay ciidamo badan oo argagixiso ay ka gudbeen, maxaan ku idhahdaa, xuduudda una gudbeen xuduudda maaragtay kilinka shanaad, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyin fara badan ay sameeyeen ayaguna, maxaan ku idhahdaa, saan isleeyahay hadda lasoo afjaray. Marka guruubyo kale oo is abaabulahayo ka hortagooda weeye mooyaane wax kale oo hadda dhibaato oo cillad oo ka jiro ma jiraan. Horta ciidamadu ma badno, waa ciidan aan ka badnayn 200 meelahaas aan ka badnayn. Afar uraal waaye, afar uraal oo min 50 hadday u bataan ama 150 waaye, ama hadday u bataan 200 waaye. Marka ciidan fara badan ee waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Annagu waan ognahay, qolada maamulka gobolkana way noo soo sheegeen, annaguna waan ognahay, waana wada hadalnay. Barnaamijka aan u soconnana waxaa weeye.
Maxaan ku dhahdaay, laga yaabo ama meelo kale inay ka gudbaan, meesha awal ay ka gudbeen maayaane meelo kale inay ka galaan laga yaabo. Ma aha arrimaha dal Soomaaliya lagu qabsanayo, ma aha arrimo uusan maamulka ogeyn, ma aha arrimo maxaan ku dhahdaay mucaarad iyo dad maxaan ku dhahdaa maqashiil ay ka faa'iidaysanayaan. Arrimahaas waa arrimo ku saabsan amniga, ku taxluuqo lagula dagaalamayo argagixisada.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii aynu kasoo gudubnay ee ciidamo ka tirsan Itoobiya oo aan qayb ka ahayn Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo ugu dambeyntii ay la wareegeen xarumo ay markaa ka mid tahay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhinaca buundada degmadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdimajiid. Dhegeystayaal, war goordhowna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in bagbagacmeed lagu tuuray ciidamo ku sugnaa albaabka laga galo xarunta CID, gaar ahaan dhanka Xanaano ee waddada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay inuu jiro dhaawac soo gaaray ciidanka ilaalada ahaa ee ku sugnaa barta laga galo xarunta. Wararkii u dambeeyeyna soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay goobtaasi xireen. Mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda u gudbiyey warqad ay ku dalbanayaan inay dhigaan bannaanbax. Ilyaas ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay madax ka socota xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, kuwaas oo u gudbiya warqad ay ku codsanayaan in 11-ka bishan ay samayn doonaan banaanbax salmiya dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Wasiir Kaahin oo shirkaasi war-saxaafadeed ka soo saaray waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ay ka wada hadlaan arrinta banaanbaxa, islamarkaana ay tahay in nooca banaanbaxa iyo cidda ka mas-uul noqonaysa dhibaatada ay ka wada hadlaan iyaga iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxa uu sheegay wasiir Kaahin in xisbiyada mucaaradka Somaliland guddoomiyaashooda ay ka codsanayaan in kulankaasi ay yimaadaan meesha allaaliyo meeshay doonaan ay ku kulmaan haddii ay diidan yihiin inay yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin Axmed war-saxaafadeedkiisan waxa uu sidoo kale ku sheegay in loo baahan yahay in loo fikiro sida saxda ah, islamarkaana banaanbaxa ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan haddii ay ku adkaystaan xisbiyada mucaaridka inay dhigaan maalinta Khamiista oo ku beegan tahay bishii 11-ka bisha Agost. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo maanta hadlayna waxa uu sheegay inaanay banaanbaxaasi aqbalayn, islamarkaana ciidamada booliisku ay xidhxidhi doonaan cid kasta oo isku dayda inay banaanbax Somaliland ka samayso. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in abaaraha ka jira deegaanadeeda ay ku xirmeen iskuulo badan oo ay arday badan dhigan jireen. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay inay xirmeen iskuullo tiro badan, kuwaasi oo gaaraya ilaa 19 iskuul. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in arday badan ay waxbarashada ku seegeen sababo la xidhiira abaarta waddanka ka jirta ee saameynta xun u geysatay dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maanta qabatay shirweyne lagu qaaraamayo ardayda waxbarashada ay abaartu ka reebtay. Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in iskuullada xirmay ay dhiganayeen arday gaaraysa 6000 oo arday. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka wasaaradda waxbarashadu in haddii abaartu ay sii socoto ardayda ay saameynayso ay tiradoodu intaasi kasii kordhi doonto, maadaama ay xilligan abaar xumi dalka ka jirto, marba marka kasii dambaysana ay dadkii wax dhigan jiray ama waxbarashada ku jiray badankoodu ay iskaga hadhayaan maadaama xaalad abaarood ee xun ay jirto. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay iskuullo ay saqafka kala tagtay dabaysha xagaaga ee dhacaysa iyo sidoo kale iskuullo cidlo ah oo ardaydii dhigan jirtay ay iskaga hayaameen kadib abaarta Soomaaliya dalkeeda ka jirta, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Runtii maanta waa maalin ku weyn wasaaradda waxbarashada, sidii halkan hore looga sheegayna ah in wax layska weydiiyo xaaladahan soo noqnoqonaya ee faraha badan ee abaaraha iyo waxa la midka ah ama emergencyga, xaaladda emergencyga markay la kulanto iskuullada, hadday furan yihiin iyo hadday xidhan yihiinba, sidii wax looga qaban lahaa. Sidaan la soconno, abaaraha oo hadda ah culayska weyn ee saaran Puntland Saamayntiisu aad bay waxbarashada ugu yeelatay, waana ta halka laga sheegay ugu dhowaan iyadoo aan iskuulladiiba furmin in la ogaaday in 19 iskuul tiro ku dhow ay xidhmeen, in iskuulladaas in arday ku dhow 6000 oo arday ay dhigan jirtay meesha ay ka baxeen. Baqdinta iyo cabsida jirtaana ay tahay sana dugsiyeedkii oo hadda furmay, innagoo og abaartii inay weli jirto, gobollo badan dadkii ay ka hayaameen, tuulooyin badan iyo degmooyin badan ay dadkii ka baxeen. Baqdinta jirtaa waxa weeyaan in iskuullo fara badan oo kale ay xidhmaan. Abaartu waa phenomena soo noqnoqota oo dalka kan hadda muddo badan la rikoodh garaynayey iyo xataa hay-adaha laftarkooda ku talagal aanu jirin. Waa dhibaato in mar walba la soo celceliyo abaar baa dhacday, xaalad waxaa jirta emergency ah oo ama waxbarashadii haysata ama guud ahaan shacab weynihii haysata. Arrintaas waxay u baahan tahay in qorshe dheer laga yeesho. Qorshe kasta oo la sameeyo waxaa laga yaabaa inaanu aada u midho dhalin. Runtii aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa shirweynaha halka kan wasaaradda waxbarashadu ay hogaaminayso. Runtii waxaan rabnaa shirweynaheennan maanta halkan arday baa fadhida oo tusaale u ah ardayda Soomaalida reer Puntland oo duruufaha kan iyagu hadda waxaa laga yaabaa inay Garowe agagaarkiisa ka yimaadeen, laakiin ardaydii dhigooda ahayd oo weli aanay iskuulladii u furmin oo xaalad gargaar ku jir u baahan in wax laga qabto ku jirta.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa soo dhoweeyey ansixinta xukuumadda cusub ee maanta la meelmariyey. Yuusuf Muuse Cumar ayaa warkan inoo soo koobaya.
Maraykanka ayaa soo dhaweeyey ansixinta xukuumadda cusub ee Soomaaliya, waxaana safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay hambali ku aadan ansixinta golaha wasiirada u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaanu hambalyaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ansixinta golaha wasiirada. Maraykanku wuxuu aad u danaynayaa inuu sii wado ka qaybgalka taageeridda soo nooleynta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal rasmi ah oo lagu daawacay Twitterka safaaradda. Dhanka kale, safiirka u fadhisa Soomaaliya Kate Foster ayaa u hambalyeysay golaha wasiirada cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inay rajaynayso in dowladda Soomaaliya ay u qalab qaadato mudnaan kala siinta howlaha horyaala sida ammaanka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha bini'aadanimada si dhammaan dadka Soomaaliyeed loo gargaaro. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada soo xaadirtay fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ahayd 237 xildhibaan, halka 229 xildhibaan ay ansixiyeen, 7 xildhibaan waa ay diideen, iyadoo hal xildhibaan uu ka aamusay.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Masar ayaa wada dadaalo xabad joojin looga dhaqangelinayo marinka Gaza oo Jimcihii ilaa hadda ay Israa'il ku wado duqeyn. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan xabad joojinta suurtagalka in la dhex dhigo Israa'il iyo ururka Islaamig Jihaad oo qabsoomaysa caawa oo Axad ah. Goor sii horeysay, ila wareedyo ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in xabad joojinta lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda, balse sargaal sare oo ka tirsan ururka Islaamig Jihaad ayaa sheegay in aan weli waxba laisku afgaran, islamarkaana ay wadahadalladu socdaan. Tobanaan Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil maalintii saddexaad ka wado magaalada Gaza.